Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Luulyo 2018-ka, waxaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare sharaf weyn u ah in ay soo gabagabaysay howlihii la xiriiray imtixaanka shahaadiga ah ee waxbarashada heerkeeda labaad ama imtixaanka dugsiga sare ee form fourka, oo natiijadii caawa haddii Ilaa yidhaahdo aan ku dhawaaqayno, oo si rasmi ah howlihii imtixaanka lasoo gabagabeeyey. Imtixaanka waxaa lagu galay, sidii aan hore u sheegnay, 92 xarumood oo dalkoo idil laga kala galay. Waxaa gashay 25,675 arday guud ahaan. Ardayda gashay waxaa wiilal ahaa 16,552, ayadoo 9,123na ay gabdho ahaayeen. Tirada gudubtay oo imtixaanka ku gudubtay sanadkan oo aad u wanaagsaneed waxay ahayd 20,030 arday, kuwaasoo 12,978 arday oo ardaydaas gudubta ka mid ay wiilal ahaayeen, halka 7,052na ay ahaayeen gabdho. Imtixaanka howlihiisa alxamdulillah waxay noogu dhammaadeen si aada u wanaagsan. Caawa waxaan leenahay imtixaankii natiijadiisa waan shaacinay. Wuxuu soo bilowday howlaha imtixaanka ama qaadistiisa bishii hore oo tagtay oo bishii Juun 19-keedii. Gobollada qaarkood sida gobolka Hiiraan uu ka jiray fatahaad xilligaas aan dib u dhignay, laakiin natiijada imtixaanka mar ayaan wada sheegaynaa oo halkan way ku jiraan ardayda ma arkaysaa caawa aan shaacinayno. Haddii la yidhaahdo marka waxaan u sheegaynaa ardaydii imtixaanka gashay, kuwii ku guuleysatayna waxaan leenahay hambalyo, kuwii ma arkaysaa guusha ayagana haleeli waayey kusoo dhawaaday waxaan leenahay hambalyo, ayagana way taraaygareeyeen, way isku dayeen. Marka waxaan leenahay isku day fiican ay sameeyeen, niyaddan inay ka jabaan ma rabno haddii la yidhahdo sanadka dambe inay ma arkaysa ay qaadan karaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii howlahan ka qayb qaatay oo ay uga horeeyaan shaqaalaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, agaasimaha guud oo arrintan habeen iyo maalin u taagnaa, agaasimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka oo asna ma arkaysaa aan seexanin intii imtixaanka ay socdeen si fiican u shaqeynayay, dhammaan dhalinyaradii, wiilashii iyo gabdhihii wasaaradda ka tirsaneed iyo dadkiina saaciday waa u mahad celinaynaa. Ciidamada qalabka sida oo kala duwan aadan ayagana aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa ardaydii gashay, waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii iyo dadkii ka qayb qaatay howlaha imtixaanaadka oo idil. Tani waxay la tahay waa guul weyn oo la gaaray in maanta howlihii imtixaanka aan soo gabagabaynay oo imtixaanka dalkana ama imtixaanka qaranka oo shahaadiga maanta aan ka dhignay wax annaga aan leenahay oo institutionalized ah. Taasna waa waxa ugu wanaagsan oo aan sameynay. Sanadadii lasoo dhaafay, kani wuxuu ahaa kii afraad oo aan qabanay. Sanadadii lasoo dhaafay marba wax baan ku kordhinaynay, laakiin maanta waan dhammaystirnay. Sanadka soo socdo howlaha imtixaanka dhammaantiis wuxuu noqonayaa mid halkan laga maamulo oo dad ma arkaysa Soomaali ah oo waxaani loo carbiyey oo khibrad u leh ay si wanaagsan u shaqeyn doonaan. Sanad walbana sanad kale waxaa noo kororto khibrad. Sanadkii ugu horreeyey howlaha imtixaanka oo idil dalka laguma sameynin 4 sano ka hor. Sanadkii labaad qaar kamid a halkan aan ku sameynay, qaarna dibadda aan ku sameynay. Sanadkii saddexaad inta badan halkan aan ku sameynay, laakiin weli waxbaan dibadda kusoo sameynay. Marka sanadkan imtixaanka howlihiisa oo idil waxaan ku sameynay dalka gudihiisa. Waxaa kaloo sharaf weyn wasaaradda waxbarashada u ah in aan halkan ka shaacino ayadana 10kii arday oo imtixaanka ka gashay kaalimaha ugu horeeya. 10kaas arday magacyadooda waxay kala ahaayeen: kow, Idriis Maxamed Cali Cumar oo dhiganaya dugsiga Al Anwar, wuxuu helay natiijadiis waxay ahayd 93.43%. Xuseen Cali Maxamed oo dhiganaya dugsiga Axmed Gurey wuxuu helay 93.29. Xasan Cabdulaahi Sheekh Cabdi Cusmaan oo dhiganaya dugsiga Khadiijo wuxuu helay 93.14%. Ardayga kaalinta afraad gal wuxuu ahaa Jibriil Cumar Cabdulle Cali oo dhiganaya dugsiga Hoyga Xamar, wuxuu helay 92.29. Ardayga kale wuxuu ahaa kaalinta shanaad galay Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Cabdi oo dhiganaya dugsiga Maxamuud Xarbi, wuxuu helay 92.21%. Ardayga kaalinta lixaad gal wuxuu ahaa Xaawo Siidow Maxamed Xasan oo Alfajri Model dhiganaysay waxay heshay 92.18%. Kaalinta toddobaad waxaa galay Cumar Maxamed Muuse Cabdi oo dhiganayay Imaan Malik, wuxuu helay 92.14%. Kaalin sideedaad waxaa galay Maxamed Cabdimajiid Xasan Nuux oo dhiganayay dugsiga Tadaamun oo helay 92.10%. Kaalin sagaalaad waxaa galay Cabdifataax Ibraahim Siraaji Cabdullaahi oo dhiganaya SYL, iskuulka magaciisa la yiraahdo, wuxuu helay 91.86%. Kaalinta 10aad waxaa galay Maxamed Calas Diiriye Guure oo dhiganaya dugsiga Amiin Nuur, wuxuu helay 91.80. Tobankaasina waxay ahaayeen tobankii arday oo ugu horeysay ka gashay kaalimaha ugu horreeya imtixaanka. Ayagana waxaan leenahay hambalyo. Sanadkan waxaan aada ugu faraxsannahay in ay ku jiraan gabdho. Waxaan aada ugu faraxsanahay in magaalada Muqdisho keliya aysan ahayn oo gobollo kale ay ku jiraan.